Waxaan u baahannahay marka, waxaan nidhi in nacaybka saddex arrina hadda annaga aasaas u ah loolankeenna waa nacayb. Dadkii waxaa laga dhex abuuray nacayb qabyaalad ku dhisan. Waa victimhood, victim, dad maanta o dhan tabanaya, dhibanayaal, dhibsheegtayaal ah iyo dad aarsi u taagan. Saddexdaasaa noqon aan ugu badan. Marka inta uu jiro nacayb, inta uu jiro qof dhib sheeganaya iyo inta uu jiro mid raba inuu ka aarsadane, faragelin shisheeye waa u nuglaanaynaa. Dad badana waxay aad ii weydiiyaan Xalane. Xalanay ku waasheen Soomaali badan. Xalane, Xalanaa la iska xukumaa, Xalana lama galo, Xalana waa saan, Xalana intay ka dhacday, Xalanaa la sameeyey, Xalanaa la yeelay. Waxaasay akhriyaan. Hal waxaa inii sheego: laba qof, nin iyo naagtiisa, dad iskugu dhow, hadday isdagaalaan daris waa ku soo baxayaan. Walaalayaalow, qaylada naga daayaa leeyahay. Been miya? Haddaa rabtiin Xalana in la xiro, aan qaylada iska dayno. Qofkii rabo Xalana in la xiro, waa inaan annaga muranka iyo qaylada iyo dagaalka iska dayno. Very simple waay. Adduunka marna burcadbadeedaan ku dhibnay, marna waxaan ku dhibnay argagixiso, marna waxaan ku dhibnay colaad iyo gaajo, marna waxaan ku dhibnay 92-dii markii majaacada jirtay gaajo. Hadda aniga ergeyga gaajadii abaarahan ahaa. Adduunka annaga le tuugsanno maahane, adduun annaga hadda wax naga rabo. Soomaalida waxay ku leeyihiin khayraadkeenna iyo kalluumaysigeenna iyo baddeenna iyo waxaana loo jeedaa. Nin kaloo iska la shaqayn jiray UN-ka safiirkooda. Markaasaan ku yidhi, "War niigow, malaygan laga keenaya South Africa, ciidanka missionka AMISOM oo dhan malaygooda raashinka loo keeno South Africa laga keena, ma baddeena ka qaadatiin?" aan ku eri, si dhaqaalaha injection economiga u sameeyo. Markaasuu yidhi, "Cabdi, waa sahlan tahay, standardka adduunka la soo waafajiyo." Hay'ad ISO maxaas maa la yidhahdaa, taga standardka cuntada adduunka, firiijaradii loo baahnaa lagu qabooji lahaa wixii la keensada. Soomaali maxay aaminsan ma taqaannaa? UN iyo Afrikaanka inay badda eber ka dhigeen. Wax eber ka dhiga ma leh. Standardkii maba leba wax lagu cun lahaayo, maxaa la qaataaba? Standardkii maba jiraba. Marka waxaan conspiracyga oo maanta oo dhan leeyahay dhagarmaleegaa u bixiya anige oo leeyahay waa naloo tashaday, waa naloo qaxweeyaa, waa naloo shiraa, waa naloo fadhiyaa. Anaga inaa Soomaali keliya adduunka dhan. War dowladihii kale civil warka galay waa kaceen, waa socdeen. Annaga keliya miyaa adduunka noo qaxweeyaa oo noo shiraa oo noo taagan yahay? Oo adduunka mana noo dan la'yahay adduunka? War adduun noo dan la' ma jiro ee annagaa isku dan la'. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan u baahannahay waa hoggaan, saan sheegay, daacad ah, dadka u dhexeeyo cadaalad ah, fursadaha dadka u sima. Hadday tahay shaqo, maanta shaqo ma heli kartid oo xildhibaan gacan ku haynin. Qofaa ka dhawaajiyo, waa run. Qof shaqo heli karaa ma jiro ayadoo xildhibaan gacanta haynin ama qof nufuud leh. Nin oo North America jooga wuxuu qoray buug la kala haadkii Soomaaliya. Ya buuggaas aad u fiican yahay. Dowladdu markay dumaysay, nin weyn oo odaya oo civil servantiga dowladda ka tirsanaana wuu ahaa, Xaydaa la yidhaahdaa, North America la igu sheegay. Wuxuu yidhi dowladda markay dumaysay laba qolo basay u shaqaynaysay: qofkii nufuud leh, awood leh, iyo qofkii lacag haysta ee wax furo kara. Maanta dowladda Soomaaliya heer federaal iyo heer dowlad goboleed labadaas u shaqaysaa: qofkii gacan la qaban karo, meel la gey karo, cid ku wadda aad hesho, iyo qofkii jeebkiisa isku furo kara. Airportka markaa soo maray tuur, jidka markaa maraya tuur, maanta waa tuurele adiga. Wadda haddaad mari karto waa inaad tuurid ku martaa bes, ama waa inaad qof gacanta ku qabtaa. Ma jiro dowlad u shaqaysa dadka Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay marka oo annagaan u taagannahay oo arkayseen oo intaas u soo adkaysanayay, waa inaan helnaa dowladdaas dadka ay u siman yihiin, dadka cadaaladaa deeqda, dadka in fursadaha loo abuuraa deeqda. Dalkeenna waa dal dahan oo khayraad leh, waa sax, laakiin dadka waxaa deeqi kara aniga haddaan u bato 10 qofoodaan aan garab meel ku gey karaa, haddaanba sameeyaba wax ka badan ma samayn karo. Laakiin dowladda waxaa la rabaa fursadihii inay abuurto. Hadda dhaqaalahani maxaa ku dhacay? Last 2-3 years 4 to 5 billion aa laga saaray Muqdisho keliya oo Nairobi ilaa Africa lagu maalgelinayo. Dadka ganacsatada daawdiisa waxay ku leeyihiin return ma leh.
Maalgashiga Xamar dhaqaale ma leh, wax ka soo noqonaa ma leh. 10 isbaaro, 10 canshuur, 10 tikida kor taallo. Lacagta haddaan gelina dalka, wax ka soo naasa caddaanaya ma leh, faa'iide ma helayno. Marka Nairobi aa iga fiican inaan ku maalgashado saa return alle. Qofku wuxuu fiirinayaa lacagtiisa, wuxuu fiirinayaa businesska, return ma leh. Waxa ugu badanoo Soomaaliya laga ganacsan jiray dhulkay ahayd. Idinka xataa dhulkaa lacag gashatiin, soo maa? Waxaa heshiin dhul la geli jiray. Dhulkii dowladdii yaa beec ka dhigta. Hadda dowladdii waxay xaraashaysaa dhulkii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Economygana waa taqaaniin, supplyga iyo demandiga. Hadduu supplyga bato, maxaa dhacaya? Demandiga waa yaraana, sooma? Waa qaacido dhaqaale waaye. Suuqiya waxaa lagu soo daayay dhulkii dowladda oo primeka ahaayoo dhana raqiis lagu gadaa, qiimo jaban. Dhuloo dhan marka waa jabay. Kii xataa dadkii ugu badnaa dhulka lacagta uga jirtay, lacagtooda hadda shiid waaye. Waxaa ku dhacay, hoosa u dhacay, qiimo jaba ku dhacay hantidoodii. Xataa qofkii maanta dhul 10,000 ama 20,000 ama 100,000 haystay, maanta dhulkiisa waxaa laga yaabaa 1,000 iyo 2,000 inuu joogo, because dowladdaa ka talisay. Bangiyo ajnabiyaa la keenay oo doolarka qaada. Annaga lacagteenna waa doolar ilaa hadda. Soomaaliya lacag annaga ma lihin, doolarkana America iskale, annaga ma lihin. Soomaalida marka dibadda lacagtaa ka dirtiin oo 2 billion lagu qiyaaso iyo xawaaladaha, waxay samayn jireen lacagahaas bannaanka ka imaanaya ayay ganacsatada gudaha lacagaha uga dirayaan ay ku maaray jireen. Bangi ajnabiga waxaa yimi, lacagtii cashka Xamaroo ka qaadaa sidiisii, ganacsadii bannaanka saa ka siinaa. Doolarkii yaaba cashkii caadiga hadda waxaa lagu macaamilaa wire bes waaye. Bangiyada dhan haddii maanta la yidhaahdo Xamar ha laga raadiyo caasimaddii intaasoo milyanoo doolar, maba la heli karaba. Marka burburka dhaqaalaha ku socdaane mid sahlan maaha. Yaana ka shaqaynaya? Dowladdii la rabay inay shaqada abuurto, dowladdii la rabay inay investmentiga maalgeli xoojiso, ay dhiirogeliso ganacsiga, dadka maalgashiga dalka maalgashanaya. Ajnabi maba noo imaan hadeertaan. Laba shirkadood Turkiya oo airportka iyo joogto, garoonka diyaaradaha iyo dekada jooga, oo maalintay soo galeen hal inji aan ku darin, lacagna ka qaada keliya noo jooga. Hal inji, hal taako waa tagtiina umalayna Xamar intiina badan, hal taako kuma aysan darin oo horumar ah. Lacagta basay ka daldashaan. Wax maalgashi weyn labada shirkadooda ka joogo macno leh. Lacagtooda intay soo ceshteen maahane, 10 jeer ka badan soo ceshteen. Markaas 10 sane hadda kusii dhow yihiin inta ay meesha haystaan. Soomaali waa waxaa dalka maalgashta. Soomaalida return waa weyse, dhaqaaladii waa la baxeen, ilaa Angola la sii jiraan haddeertaan. Dowladdaa la rabay inay fursadda abuurto, ganacsada fursad siiso. Dowladdaa la rabay inay shaqo abuurto oo dhallinyarada hadda tahriibaysa oo iyaga wada graduate jaamacadaha ka baxay. Fiiri, 200 iyo 350 milyan ay waalidiinta Soomaaliya waxbarasho geliyaan. 350 milyan waxbarashada dalkeenna waalidiinta maalgashada. Dowladda Soomaaliya 5% xataa waxbarasho ma maalgeliso. Wiilkii markii jaamacadda la geeyey, iskoolka la geeyey, wax lagu soo abuuray, hadhowda markuu soo graduate gareeyo, shaqa ma haayo. Intuu aadaa? Tahriib.